Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda. Iyadan oo kale aad ka daawataan, waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha iyo dibaddaba. Qodobada inta badan saari doono waxay noqon doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashada Soomaaliya, rajada Farmaajo, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Saciid Deni iyo weliba Golaha Midowga Musharaxiinta oo dhaqaale darre la daala dhacaya intooda badan. Halkee ayay dhaqaale ka sugayaan? Faahfaahin dheeraada ayaan eegi doonaa. Xaaladda Etoobiya maxaad kala socotaa daawade? Mase og tahay dhabbihii keliya ee Itoobiyaanku ay ka heli jireen sahayda in la gebi ahaanba la jaray? Yaa jaray? Sideese loo jaray? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa isbeddelka laga yaabo in ay ku timaado siyaasadda la xiriirta doorashada iyo mar kale oo laga cabsi qabo in jadwalka doorashada qayb kale uu ka fashilmo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale Facebooka waxaad naga heli kartaa beejkeena, si halkaasi aad kala socoto wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Waadii aynu ka hormarno qaybaha hore ee barnaamijkeena. Marka laga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya, waa kuwo aad iyo aad loo hadalhayay dhowaanahanba, waxaana fashilmay jadwalkii doorasho ee loo dejiyey dhinaca aqalka sare doorashada inay ku qabsoonto. Dhammaan maamul goboleedyada marka la eego, Jubbaland oo keliya ayaa iminka u diyaarsan in ay doorashada qabato, walow ay ahayd 25-ka bishan inay qabato oo ahayd 3 maalmood ka hor, mana aysan suuragelin. Laakiin Jubbaland waxay kaga dhowdahay qabashada doorashadan afarta maamul goboleed kale ee dalka. Puntland ma jirto ilaa iminka wax dhaqdhaqaaq siyaasadeed ah oo xagga doorashada la xiriira oo laga dareemayo magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo oo ay doorashooyinka ka dhici doonaan. Sidoo kale Galmudug, magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb oo doorashooyinka inay ka dhacaan loogu talagalay, ma jirto xitaa mas-uuliyiin u sharaxan xilal kala duwan oo gaaray marka la eego aqalka sare iyo aqalka hoose. Baydhabo iyo Baraawe ayay ahayd in sidoo kale xilligan mashquul xoogan ay galaan magaalooyinkaas, laakiin iyaguna ma suuragelin. Waxaana jirta inay ku xanibayaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada beesha caalamka in lacagaha ku baxaya doorashooyinkan ay bixiyaan, halka sidoo kale beesha caalamka ay dhaar ku mareen in qasnadooda aysan lacag kasoo saari doonin ilaa iyo madaxda maamul goboleedyada ay doorashadan qabtaan, maxaa yeelay doorashadan dhaqaale fara badan kuma bixi doono. Waxaana ay tahay sababtu iyadoo ay dooran doonaan dhammaan aqalka sare marka la eego xildhibaanada maamul goboleedyada oo ah kuwo markaasi awood u yeelanaya inay soo saaraan xubnaha ku matalaya maamul goboleedyada, maadaama aqalkan si toosa uu u matalo dowlad goboleedka markaasi xubnaha ku darsanaya. Iyadoo xaalka uu sidaa yahay, cabsi kale ayaa jirta oo ah maadaama jadwalka doorashada uu ka fashilmay xagga qiimeyntii lagu sameeyey iyo intii laga wada sugayay 25-ka bishan in loo gudagalo doorashada aqalka sare, ayaa dhinaca kale waxaa laga cabsi qabaa aqalka hoose in doorashadiisa saameyn arrintan ay ku yeelato. Weli iska daba wareeg ayaa muuqda, iyadoona madaxda maamul goboleedyada aysan soo saarin bayaan cad oo ay ku muujinayaan sababta mar kale dib u dhac ay ugu timid doorashada. Ra-iisul wasaaraha ayaa u ambabaxay dalka dibaddiisa, magaalada London ayuuna uga qaybgalayaa shir inta badan dadka siyaasadiisa naqdiya ay u arkaan in looga maarmay in ra-iisul wasaaraha uu ambabaxo, kaa oo ku saabsan arrimaha waxbarashada. Inkastoo shirkan ay ka qaybgalayaan hogaamiyaal saameyn ku leh Afrika sida Uhuru Kenyatta oo dhowaan xiriirka diblomaasiyadeed ee walalaha Soomaaliya caadi kusoo celiyey. Marka la eegayo xagga Golaha Midowga Musharaxiinta, sheekooyinka la xiriira Golaha Midowga Musharaxiinta ee ku saabsan in lacag la-aan aada u xoogan ay soo wajahday waa kuwa isa soo taraya marba marka ka dambeysa. Sida aan wada ogsoonnahay, marka aad Soomaaliya qayb ka noqonayso hoggaan, waxaa qasab ah in lagu weydiiyo ama lagugu tuhmo in dowlad gaar ah ay ku wadato. Waxaana inta badan la tuhmayaa Golaha Midowga Musharaxiinta qaarkood, kuwa uga cadcadba la dhihi karo, in ay si gaar ahaaneed u wataan dowlado Khaliijkaba u badan sida Imaaraadka iyo Sacuudiga. Golaha Midowga Musharaxiinta oo dhowaanahan sidii hore dardartoodii aan looga arag xagga bulshada iyo warbaahintaba, ayaa waxaa dhinaca kale soo baxaysa in dhaqaale raadin ay ku jiraan dhammaantood. Qaarkood ayaa ka maqan dalka, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale oo dalka dibaddiisa ugu maqan, kuwa oo loo arko in qaraab siyaasadeed ay aadeen oo ay doonayaan lacago doorashada ay ku galaan inay soo raadsadaan.
Doorashadan waxay ka adag tahay doorashooyinkii hore, maxaa yeelay Madaxweyne Farmaajo ayaa damaciisa aad u xoojinaya, waxaana la tuhunsan yahay in ka badan 100 xildhibaan inuu gacanta ku dhigi karo, haba ugu badnaadaan kuwa Somaliland, Koonfur Galbeed, Galmudug qayb ka mid ah iyo weliba Hirshabelle. Inkastoo Farmaajo uu la mid yahay madaxweynayaashii hore damacii ku jiray sida Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo markii dambe lala gediyey, lacag fara badanna laga cunay, haddana dhinaca kale Golaha Midowga Musharaxiinta waxay u badan yihiin hal beel oo ah beesha Hawiye, taasi oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan inay u suuragelinayso hogaamiyayaasha Hawiye in midkood uu doorashada kusoo baxo, ha noqdaan madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Midowga Musharaxiinta nafsad ahaantooda deegaanadooda waxaa uga furan kacdoon oo waxaa la isku haystaa kuraasta qaar. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cali Guudlaawe oo dhowaan tagay Cadalle iyo deegaano kale oo ka tirsan Hirshabelle xitaa waxay kusoo hungoobeen in shirarka qaar ee kuraasta looga arrinsanayay ay ka qayb galaan, waxaana loo jeediyey eedeymo iyo tabashooyin aada u xoogan oo la xiriira markii ay xilalka hayeen in waxyaabo kale ay ku mashquuleen oo ay dadkooda ka leexdeen. Maraykanka iyo dowlado kale oo reer galbeed ah, dhaqaale fara badanna ku bixiya dowladnimada Soomaaliya, ayaa iyagu waxay yihiin kuwo sheeda kala socda xaaladda, waxaana ay doonayaan in doorashooyinka la guda galo marka hore, islamarkaana iyagu ay qayb weyn ka qaataan sidii loo dardargelin lahaa wixii intaasi ka harsan. Laakiin iska daba wareegan siyaasadeed lama oga halka uu ku dambeyn doono, inkastoo Farmaajo uu u arko fursad aada u weyn oo uu kusii joogi karo Villa Soomaaliya. Shacabka ayaa waxay u muuqdaan in culays badan ay kala kulmayaan xilliga doorashada ee aan dhammaadka lahayn ee ay ku jiraan magaalooyinka, haba uga horeyso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Amniga caasimadda ma aha sidii hore. Waxaa dadku ay la kulmayaan kooxo dhac geysanaya, qaraxyo ayaa mararka qaar dhaca iyo dilal toosa, halka dadka magaalada Muqdisho ku sugan mar walba ay dhibano u yihiin dowlad kasta oo timaada, sida xirashada jidadka, amniga oo aan waxba laga qaban, kaabayaasha dhaqaalaha oo sidoodii kasii liita marka roobabka ay yimaadaan, iyo weliba si ka duwan sidii hore oo ganacsiga saameyn ay ugu yeelatay jidad muhiim ah oo dowladda u xiran marka la eego guud ahaanba magaalada Muqdisho. Inkastoo tan iyo markii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu xilka yimid wadooyin muhiim ah la furay. Muqdisho xilligan oo kale waxay ahayd in ay la circirto mashquulka xagga doorashooyinka, laakiin marka magaalada aad ku dhex sugan tahay waxaa dhagahaagu ay soo gaarayaan beel hebel ayaa halkaasi ku shiraysa, oo ma jirto nidaam kale oo kaasi ka duwan oo la xiriira doorasho hebel ayaa hoteelkaas ka dhacaysa ama doorasho hebel ayaa halkaasi lagu qabanaya oo wadadan sidaas ayay u xiran tahay. Itoobiya xaalad xun ayay gashay. Halkii waddo ee dadkooda ay ku heli jireen sahayda uga soo degta dalka Jabuuti, waxaana jidkan la sheegayaa in kooxa hubaysan ay xanibeen isku socodka, waxaana mara tareen ka yimaada dhinaca Jabuuti oo soo gala dhinaca Itoobiya. Sida ay warinayso wakaaladda wararka ee Reuters, kooxo aada u hubaysan oo looga shakisan yahay in TPLF ay taabacsan yihiin ayaa jidkan xiray. Wadadan ayaa ah midda la mariyo inta badan badeecadaha la gaarsiiyo 110 milyan oo qof oo ku nool gudaha dalka Itoobiya. Warbaahinta ayaa si madax bannaan waxa ay usoo bandhigayaan in sheekadan ay tahay mid warbaahinta ay hadal hayso, laakiin xaqiiqdeeda aan lasoo bandhigi karin, dowladdana aysan ka hadlin. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo la isku dayay in arrintan wax laga weydiiyo waa uu ka gaabsaday. Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in koox dhalinyaro ah oo dibadbaxaya ay weerar ku qaadeen wadadan, islamarkaana ay xanibeen. Itoobiya waxay gashay mid ka mid ah xaaladihii ugu xumaa ee xasilooni darri siyaasadeed. Kooxda TPLF dhinaca kale waxay yidhaahdeen iska daa bini aadame, xitaa roob inagama hor istaagi karo in aan duulaan ku qaadno dhinaca magaalada Addis Ababa, taasi oo muujinaysa in ay raadinayaan in loo maleeyo awood dheeraad ah inay u yeelan karaan qabsashada magaalada Addis Ababa. Cafarta iyo Amxaaradu waxa ay ku jiraan dhufaysyada, waxayna diyaar u yihiin in rasaasta ay kala hortagaan kooxdan Tigreega haddii weerar ay kusoo qaadaan xaggooda. Inkastoo dhowaan afhayeen u hadlay TPLF uu hoosta ka xariiqay sida ay wax ku socdaan, haddii ay kusii socdaan in kooxdan ay awood kusoo afjari doonaan. Abiy oo culays siyaasadeed oo xoogan haatan la kulmaya lama oga sida uu xaaladan uga fursan doono, waxaana dhowaan oo dib loogu doortay doorashooyin ka dhacay gudaha dalka Itoobiya ay muujinayaan in muddaxileedkiisa uu ku dhammaysan karo qalalaase.
Etoobiya haddii qalalaasaan ay kusii xoogeystaan, inaba faa'iido uguma jirto wadamada geeska sida Itoobiya iyo weliba dhinaca iyo Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan iyo meelo kale oo Afrika ka mid ah. Waxaana Itoobiyaanku marba marka ka dambeysa ay muujinayaan walaac aada u culus oo la xiriira xaaladda doorasho ee dalkaasi, aan iraahday xaaladda xasilooni darri ee dalkaasi iyo Abiy sida uu ku doonayo inuu kusoo afjaro qalalaasaha. Guud ahaana waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.